Soomaaliya maanta kelimadeedu waxay ku socotaa arrimihii dhacay ku saabsan tahay, laakiin adresskeedu waxa uu yahay international community-ga. Waa yaab adduunyo. International community-ga ma waxaa iska dhex galay dile iyo la dile, dile oo Farmaajo ah iyo la dile oo inta siyaasadda lale ah? Ma waxaa iska dhex galay duule iyo lagu duule? Ma xafiiskii Farmaajo uu fadhiyay ay xaggiisa ciidamadu u dhaqaaqeen, mase xafiiskii iyo xarumihii uu joogay baa ciidamadu inta ka dhaqaaqeen ay dadkii hoteelada deganaayeen madanigaabay xaggooda u dhaqaaqeen, ay xabadeeyeen? Ma mudaaharaadka ayaa Villa Soomaaliya albaabkeeda lagu jabsanayay, mase dad mudaaharaadi rabo oo lambar 4 gaari rabo, lambar 4 ka hadli rabo ayaa xabadda lagala hor yimid? Taasi waa shay cajaa'ib leh, xogta sida loo helo ma garan karo. Arrinka kale waxa uu yahay, anigaa Farmaajo wasiir u ahaa. Farmaajo waxa uu aaminsan yahay in lala tartamo inay dembi tahay, tartan lala gala dembi ba u yaqaanaa, ciqaabteedana wuxuu aaminsan yahay inay noqoto dil. Mashruucaas ayaa muddooyinka tago idil socday, dhammaystirkiisii iyo maalmarintiisa ku mashquulsan yahay. Waxaan rajaynaynaa marka in saasna loola fahmo. Cidda aan saa u fahamsanayn noola fahm, cidda u fahamsanayday ogaaw waddadaasi waxay mudan tahay in la hor istaago. Waa mahadsantihin.